Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan, kuwaasi oo dalka ku jooga laba weji. Midi waa howlgalka ATMIS oo ay qayb ka yihiin, halka gudaha dalka ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo aanan qayb ka ahayn howlgalka wakhtigiisu sii dhammaanayo ee ATMIS. Ciidamadan ayaa wata dabaabaadka dagaalka, aad ayay u qalabaysan yihiin, waxaana ay isaga kala gooshaan qaar ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan gobollada dhaca xuduudka, iyaga oo isu arka in ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab oo ay difaacanayaan amniga dalkooda. Ciidamada Itoobiya uma muuqdaan kuwo u diyaar ah in ay ka baxayaan Soomaaliya marka loo eego ciidamada hubaysan ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo gudbayey xadka Feerfeer ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhaca gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya oo aysan kaga hari doonin taaka ka mid ah. Arrintan ayaa sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Abiy Axmed ay heshiis dhinaca badda ah la saxiixatay maamulka Somaliland, heshiiskaas oo ka caraysiiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qulqulatooyinka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa sii xoogeystay wixii ka dambeeyey heshiiskaasi, iyadoo Soomaaliya ay ka dhaceen dibadbaxyo xooggan oo ka dhan ah, maadaama heshiiskaasi uu dhigayo in Itoobiya ay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Damaca Itoobiya in ay bad ka hesho Soomaaliya waa mid aan dah saarnayn, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowr jeer uu ku celceliyey in dalkiisu u baahan yahay bad dekada ay ka samaystaan, iyadoo ay xigtay heshiiskii Somaliland. Itoobiya ayaa diyaarinaysa ciidamo dhinaca badda ah iyada oo aanan lahayn wax bad ah, waxaase muuqata in xoog iyo xeeladba ay doonayso in ay ku hesho deked iyadoo ay maamusho. Xeeldheerayaasha sida weyn ula socda xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa qaba in wax adag ay tahay in Itoobiya ay ku qanacdo in ay ka baxdo Soomaaliya haddii xitaa uu soo dhammaado howlgalka ATMIS, xilli dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay u arkaan in ay door weyn ku leeyihiin sugidda amniga deegaanadooda. Marka la eego gobolka Gedo, ciidamada Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay isku fidinayeen deegaano badan, iyaga oo gacanta ku haya guud ahaan deegaanada dhaca gobolkaasi. Maalmo ka hor waxaa ciidamo hubaysan ay yimaadeen degmada Matabaan, kuwaasi oo la sheegay in ay ku jihaysnaayeen deegaano dhaca bartamaha Soomaaliya, inkastoo ay is-hortaag ku sameeyeen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Matabaan, maadaama dowladda federaalka aysan ka warqabin. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa in aysan doonaynin in ay ka baxaan Soomaaliya, maadaama ay u arkaan in ay ka difaacanayaan dalkooda si aysan ugu soo gudbin Al-Shabaab. Falanqeeyayaal dhinaca amniga ayaa ku waramaya in Itoobiya ay ogaatay in gudaha dalka keliya aysan kula dagaalami karin Al-Shabaab, balse ay u baahan tahay inay xoojiso wada shaqaynta ay la yeelanayso ciidamada deegaanka ee ku jira kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadii kula jiray Itoobiya howlgalka ATMIS ayaa kasii baxaya Soomaaliya, iyaga oo baneynaya xerooyin militari oo ay ku lahaayeen qaar ka mid a gobollada dalka. Si kastaba, waxaa laga wardhoorayaa sida Soomaaliya ay uga guulgeento go'aankeeda ku aadan in Itoobiya ay ka baxdo guud ahaan dalka marka la gaaro dhammaadka howlgalka ATMIS ee gebagabada ah.
Magaaladan annaga markii nadaafad darro lagu arko, xaggaa la fiirihayaa, madaala la leeyahay, dhibku waa nagu dhacayaa. Haddii biyo lagu arko, madaalaha la leeyahay. Kuwii Dubayaa lalahay, madaalo kaalay, waad u jeedaaye, biyaha Dubay qaaday. Baryahan dal xoreeye, mahadsanid hebelow, sidaa mahadsanid. Caawa gruubka nadaafadda mahadsanidin waa haddii Ilaa yidhaaho. Isxilqaamayaal ayaa tihiin, isu xilqaamay maslaxada dalkooda iyo dadkooda. Qof kasta inuu gurigiisa jiifto, danihiisa gaarkaa uu qabsado, uu sameeyaa, waana samay kartaan. Laakiin dareenka waxbaa idin danqaday, markaasuu idin keenay xeebta badda, markaasaad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama waxay biyaha keenaan inaad intaad u soo kallahdiin aada gurbisiin. Waxaan u malaynayaa dadku waajib wada saaran waaye, laakiin ma wada garan. Idink alle idin garansiiyaa mahad leh. Qof kastaba wax buu bixiyaa. Qofaa bixiya naftiisa oo u huro, sida dhallinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmayo, u dhimanayo. Dad baa bixiya wakhtigooda iyo jeebkooda. Idinka waxaa isku darteen wakhtigiinna iyo jeebkiinna isku darteen.
Waxaa sidaas si lamid aada sameeyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa. Maxaa yeelay, man dalla calaa khayrin ka faacilihi, yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo, ama ajirka qofkii sameeyoba leeyahaba. Man sanna sunnatan xasana, waa sunno xasana oo haddana aada jidayseen oo aada ku socotiin. Dadkayna Soomaaliyeed ma garwaaqsana inay horta dalka ayagu leeyihiin, ma garwaaqsana nadaafad darrada ay ayagu qeybta ay ka qaadanayaan inay dembi uu ka soo gaarayo maalinta qaan lagula xisaabtamaayo, maba ogaba inay wax nadiifiyaan iska dhaaf. Haddii aad tiishow hadda ka hor beriga aan tega Masar ayaa anoo maaragtay niman asxaab aanay guriga deganaayeen ayaa inta soo booqdaan soo baxa, tiishow baa inta gacmaha isaga tirtiraan iska tuuro. Islaantii guriga laheed meelay ka timid ma aqaane, intay igu timiday tiri istaag, isay tiri maxaa dhacaan dhah, markaasay tiri maxaad ugu tuuree meeshaani? Markaasaan haddaana dhulka ku tuurin ma cirkaan u tuuraa? Waxay tiri adoon cirkana u tuurin intana aad ku tuurin inaad waxaad samayn kartaa intaad jeebka ku qaadato ayaad zabaaladda ku ridi kartaa. Soo ma garan? Waxyaabaha naga maqan waxay tahay qofka asiga ayaa cid walbaba, ama hooyo ha ahaado, ama gabar ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama wiil ha ahaadee, qof kasta haddou inta asiga uu soo kordhiyo nadaafad darrada ah haddou maareeyo, magaaladeenna nadiifay noo noqonaysaa. Laakiin annagaa kow ka ah, roobaa da'ayo, xalaqada ku dhac, ma maqli jirteen wax la dhihi jira xalaqada ku dhac, biyaa imaanayo, isaga dar waayo, daadkaanu ha ku qaado, horaha ku sii geeyo, waad qashinka adiga aada aruurisa waa. Waxaa naga maqan wax la yidhahdaa xubbul waddan ayaa naga maqan. Rasuulkeena calayhi salatu slam markuu Maka ka baxaayey oo Madiine u hijroonayo wuxuu yidhi waa ku jecelahay mana kaa tageen, laakiin qoomkayga iga kaa saaro buui. Qofka insaanka ah hadduu bilaa waddan yahay soo ku noolaanaya ciishad fiican heli maayo, nolol fiican heli maayo, qariibnimuu ku noolaanaya. Laakiin waddankayna aan ilaashanno quruxdiisa, amnigiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa, kaabayaashiisa dhaqaalaha aan ka qayb qaadanno ayaan dadkii. Laakiin hadda alxamdulilah waa laysu soo tarowhayaa. Waxaa laga yaabaa Jaylaani iyo gruubka Cabdisataar iyo asxaabtiinan Dhuumo iyo raggiinaan markaad bilaabayseen meeqaa ku bilowdeen? Lix qofaa ku bilowdeen. Maantana meeqaa tihiin? Waa kun ayaad gaaraysiin. Waxay ku tusayaa marka bilaabay waxay u baahan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda maamugaasi ay ka mid tahay, intay isxilqaantay ay dhallinyaradii dhallaanka ahaa ee dirbajiiftahay ayay intay aruurisay ay meel isugu geysay ayay ku quudinaya waxna ku baraysaa. Shalay markuu joogo siduu ahaa, xafladaha maanta la dhigay inta badan ayagaa qur-aanka ka akriyo, soo ma garan? Ayagaa qur-aanka ku furfuro. Hadday joogi lahayn derbiga ka war waa la soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka haddaan Soomaali nahay aan isbarno inaan wax qabanno. Qof aan wax qaban karin ma jirto. Naafa maahid, caqliga iyo maskaxda iyo aragtida ayaa laga naafoobaa, taasaana ugu daran. Markaad waddankaaga nadaafad darradiisa ka qayb qaadato adaa naafo ah. In maanta adeer Jaylaani oo xubnihiisa jirkiisa qaar ka mida ay maqan yihiin inuu intuu soo kalaa badda yimaado ou idiin nadiifiyo, idinkuna aad guryihiina jiiftiin oo aad jidka qashka kusoo dhigaysiin oo aad meel walba wax walba kusoo tuuraysiin ood wasaqda hormuud aan ka nahay, suuragal maaha. Waxaa nagala rabaa marka waxaan leenahay tartankii aad gasheen iyo tegitaankii aad tagteen waddanka Lubnaan ee maaragtay lagu tartansiinaayey, horta guusho aad ka soo hoyseen ayay caawa xafladdaani iyo cashadaani ayay waxay u tahay gundhig u tahay. Taasna waxaa keenay wixii aad isu xilqaanteen iyo dadaalkii aad samayseen. Waxaan rajaynaynaa wax ka badan ayaad gaari doontiin. Badeecadiinna haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaah baa fooqa sabca samaawaati ka iibinaayo, laakiin idinka kuma talagelina inaad maanta wax ku qabsatiin ama waxaad ku heshiin shaqadiinna maaha. Maxaa yeele jeebkiinaad gelisiin, wakhtigiinaad gelisiin, wax badanaad u hurteen, naftiinaad huraysiin. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsantihiin cid kastoo dadaasho. Guddoomiyaan ogsoonnahay oo runtii door weyn ka qaato Laftirkiisa howlahaani waa uga mahad celinaynaa. Agaasimihii nadaafadda iyo bilic soo celinta waa joogaa magaaladan. Annaga markii nadaafad darro lagu arko, xaggaa la fiirihayaa, madaala la leeyahay, dhibku waa nagu dhacayaa. Haddii biyo lagu arko, madaala la leeyahay, kuwii Dubayaa lalahay, madaalo kaalay, waad u jeedaaye biyaha Dubay qaaday. Marka insha Allahu cid kastoo marka qayb ka qaadata waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahayna waxuusan malaysanaynin, meeluusan malaysanaynin Allah ka arsuqaan leenahay qof kastoo dadaalkaa sameeyo. Arrintaasna waxaan u farayaa shacabka Soomaaliyeed, baasha la leeyahay isku tashi wax la yidhaahdo, inaan wax ku qabsanno, aan wax ku dhisanno, aan wax ku nadiifsanno, aan horumar ku samayno. Masaalix iyo dan gaara eriiddeeda cid kastoo erida waa ognaa meeshay soo dhigtay, waxba laga dheefi waa. Waxaad wax ka dheeftaa waa sumcad iyo sharaf iyo wixii Ilaahay hortiisa aada hormarsato ayaa wax ka helaysaa. Waxaan rabnaa marka iskaashi inaan wax ku qabanno. Waa mahadsantihiin. Wax badan hadda bulaacadihii biyaha qaarkood shaqaa ka socoto, tii dan wadaagta Madiine ka imaanaysa la wadaa, isgool buulisihii biyihii fadhiisan jiray hadda maanta roob ki da'ay, hadda maanta tagto ku arki mayso, waa sidii laamigaan meeshaan oo kale, miiskan oo kale. Maxaa yeelay waa maaraynay meeshii shidaalka qolyaha haamanka iska lahaa ayaan isu tagnay. Waxaan dhahnaa haamankiina say u badbaadaan aan biyaan isla maarayno. Biyihii waa la maareeyey, waxaan ku shubnaa badda ayay ku dhacayaan. Sidaas si lamid ah ayaan rabnaa meel kastoo culays ka jiro intaan awoodaynu ay tahay inaan qabanno. Waxaa markii aan imaanayna ama aan shaqadan bilawn, waxaana la lahaa 300 milyan oo doolar ayay u baahan yihiin maaraynta biyahan. Markaasaa qof kasta uu gadaal gadaalo yaa tarow gashada owna 300 milyan intee laga keenayaa? Soo ma garan. Waxaan ogaanaa markaan ogsoonnahay haddii aan iskaashanno 300 iyo 400 iyo 500 iyo intaasoo boqoloo milyan aan heli karnaa. Maxaa yeele culays ba nagu maaha. Hadda meeqee waddaan aan maraynaa? Waddooyinka la dhisaya kulligood waxay ku dhismo waayaan isku tash, iskaashi way ku dhismo waayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay gruubkaani hadda inay magac la baxeen anigu ma ogi, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay maxaan leeyahay idinka mahadgeliyo, waan idin mahad celinaynaa. Guusha aad soo hoyseenna waa ku mahadsantihiin, waxa igu timidna waa ku mahadsantihiin. Idinka dham waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Camu Jaylaani iga guddoon mahad.
Guryaha waxaa kor u qaaliyey dadkaas. Anakan dhallinyaradii haddaan nahanay oo guryihii oo dad baan ka sii kiraysanaa, marka ayakana hawada ay sii galeen.
Kirada laba jibaar bay noqotaba haddaa loo fiiriyo say ahayd 3 sano ama 4 sano ka hor, koronihii ka hor soo ahayd, haddii loo barbardhigo guryaha hadda kirada waa laba jibaarmatay.
Horaan raqiisay noo ahaan jireen guryaha, wax walba raqiisay noo ahaan jireen. Hadda isku mid maahan, guryaha hadda qaali ay nagu noqdeen.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, khaasatan xaafadda Soomaalida Islii. Waxaan hadda taaganahay 12-ka oo ah halka ugu shidan Islii. Waxaan mikrofoonka muuqaalbaahiyaha Shabelle TV la dhex qaadnay dadka markaasi ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, khaasatan xaafadan ee Soomaalida ay degan tahay Islii, maadaama muddooyinkii u dambeeyey uu sare u kac uu ku yimaaday qiimaha lagu kireeyo guryaha.
Wallaahi waddanka dhan maciishadiisa xoogaa kor iska aaday markii loo compare gareeyo, markii laisku fiiriyo sidii hore. Waxaan isdhihi karaa hadda inay kor maciishada ay aadiya ila tahay saan filay. Wallaahi ummadda waxaan malaynaa dhalinyarada iyo maxaa la ummadda dhan waa carqalad badan ay ku keentay. Sida maciishada hadday kacdo, noloshan kalena way kacaysaa saan filay. Marka waxaan isdhihi karaa in waddanka macnaha maciishadiisa kor xoogaa ay u kacday aan isdhihi karaa.
Farqiga hadda u dhexeeyo ijaarkii hore oo kirada oo la bixin jiray iyo haddadan, farqi intee leega u dhexeeya macnaha?
Wallaahi waxaa u dhexeeya 10% waa u dhexeeya aan isdhihi karaa. Markii 10% waa la kordhiyey, waa kor baa loo qaaday. Sidii hore markii hore waxa la bixi jiray, haddii la bixi jiray 50,000, hadda waxaan isdhihi karaa in dadka ay bixiyaan 60,000.
Magacayga waa Maxamed Koronto, kuna magac dheer Dululi. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Wallaahi guryaha saameyn weyn ay keeneen, maxaana ugu wacan dadkan oo dibadda ka soo guuraayo. Almost labada qol ee fadhiga hadda waxay sii marayaan lacag 60,000. Ebelka hore waxay ahaan jireen lacag 40,000, 30,000. Marka guryaha waxaa kor u qaaliyey dadkaas. Anakan dhallinyaradii haddaan nahanay oo guryihii oo dad baan ka sii kiraysanaa, marka ayakana hawada ay sii galeen. Bishaan la taagan waxay marayaan lacag 25,000. Marka wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn ayay keeneen dadka. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn ee aniga ahaanta igu reebatay, because hadda 15,000 aa liiga qaadayay, 25,000 ay sii maraysaa, awooddeedana ma aha. Wallaahi waxaan leeyahay dadka guryaha oo iska leh oo laga kiraysto, waxaan leeyahay dadka U khafiifiya oo lacagtaas lacag oo zaa'id u weyn waaye 100%.
Magacayga waa Cabdulaahi Xasan. Xaafadda aan joogno waa Islii. Maalmahan dambe ama sanadahan dambe xaafadda Islii si xoolii u kobcaysaa, macnaha ay u koraysaa. Dhismihii guryihii sidii waagi hore ma ahan, waa kasii casrisan yihiin. Waxaa soo kordhayo dad ku dhisaayo guryahaas qaab casri ah ee adduunka looga dhiso, ayagoo ka keenayaan alaab dibadaha. Taabaa waxay sababaysaa in markii alaabtii lasoo gelinayo waddanka ee canshuur qaali ay ku soo gasho, sidaa awgeedna guryihii qaali lagu dhiso. Haddii gurigii qaali lagu dhisana, inuu noqdo in qaali la kireeyo. Iyo sidoo kale xaafadda Islii kobaceeda waxaa kalaa jiro in dadka ay soo badanayaan, hadday noqdo dadka qurbaha ka imaanayaan. Marka arrintaasna way sababtay dadkii oo tirada ka batay iyo guryihii oo qaabkii hore qaab ka casriyaysan loo dhisaayo. Marka labadaas arrin oo iskaashatay waxay keentay in guryihii ay ka qaali noqdaan kiradooda sidii waagii hore looga bartay xaafaddan. Kirada laba jibaar bay noqotaba haddaa loo fiiriyo say ahayd 3 sano ama 4 sano ka hor, koronihii ka hor soo ahayd, haddii loo barbardhigo guryaha hadda kirada waa laba jibaarmatay gartay. Marka saasaa dhacday.
Hore iyo hadda isku mid maa guryaha. Horaan raqiisay noo ahaan jireen guryaha, wax walba raqiisay noo ahaan jireen. Hadda isku mid maahan, guryaha hadda qaaliyay nagu noqdeen, waa zaa'id, waa qaaliga.
Okay, maxaa sababa marka?
Wallaahi ma garan karno wixii zaa'id anaga. Maybe ma doolarka, ma madaxda kusoo kordhismata, ma garanayn.